Labada gole ee ururka dhalinyarada aragga naafada ka ah ee UDHAN ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay doorashada. Musharaxiin u tartamaysa xilka guddoomiyaha ururka UDHAN iyo ku-xigeenka guddoomiyaha ahna guddoomiyaha golaha dhexe ayaa waxaa ku loolamay doorashada musharaxiin u taagneyd xilkaas. 41 qof oo codeysay ayaa waxaa 25 cod ku guuleystay Mustaf Maxamuud Cumar oo ka guuleystay Dalmar Cadow Macalin oo helay 14 cod. Waxa uuna sidaas ku noqday guddoomiyaha ururka aragga naafada ka ah ee UDHAN. Guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe oo laba gabdhood ay ku tartameen ayaa waxaa ku guuleysatay Hodan Cali Daahir oo ay wada tartameen Farxiye Maxamed Maxamuud. Kadib doorashada markii ay ku guuleysteen ayay khudbado kooban ka jeediyeen guuleystayaasha.
Waxaan u mahad celinayaa tartamayaashii halkan ku tartamay. Soomaalidana waxay tirahdaa gar laba nin kama wada qosle kama qoslisee. Waxaan u mahad celinayaa walaalahay si natiijada u aqbaleen ee quruxda badan. Waxaan leeyahay horey baan u soconnaa walaalayaal, waana wada guuleysanay, maana kala guuleysan. Waqtiga oo yar intaasaa kusoo koobaya.
Maxamed Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka ururka dhagoolayaasha Soomaaliyeed, iyo Abikar Xuseen Bashiir oo ka socda hay-adda DAAF oo ah taabageliyaasha doorashada ururka UDHAN ayaa waxay nooga warameen siday u arkaan doorashada ka dhacday goobta.
Waxaa rabaa inaa u hambaliyo guddoomiyaha. Waxaa leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Xilka culus ee lagu magacaabay Ilaah ha kula garab galo, insha Allahu tacaala. Sidoo kaleete guddoomiyihii horeete isagana waxa uu hambaleynayaa, uu bogaadinayaa doorashadan sida wanaagsan uu qabto, uu ogolaaday sida wanaagsan uu xilkan u wareejiyey. Guddoomiyaha cusub ee la doortay waxaa kula dardaarmayaa dhalinyaradan markale kuwan ugu horeeyaan iskaabulada ah, ugu horeeya saaxiibka Cabdiraxmaan Kulane iyo Emal Cabdulaahi, inuu guriyo iskaabuladan. Qorshihiisa ugu horeeya inuu ahaa, wuxuu rabaa inaa ka dhigto agenda dhalinyaradan iskaabulada oo naafadaha inuu guriyo.
Waxaan rabaa dhammaan inaan ururada noocani oo kale ah ee dadka naafada ama baahiyaha gaarka qaba inay ku daydaan ururka UDHAN, ay tusaale noolna u noqdaan, islamarkaana ay qabsadaan doorasho noocani oo kale ah. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaa madaxda cusub ee la doortay. Waxaan u ballan qaadi doonaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, inaan hiil iyo hoo la garab taagannahay, islamarkaana aan ka caawin doono sidii ay uga mari dhalin lahaayeen hadafka iyo ujeeddada loo aasaasay ururka UDHAN. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Halkudhigga sanadkan ee ururka UDHAN waa "Haddii araggii dam yiri, ogow qalbigaa ifaaya." Waxaana labadii sanaba mar sidan oo kale ay u doortaan guddoomiyaha hogaamiya ururka UDHAN.